Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada markale walaashin Zeyna Mataan Channel ama Zeyna Mataan Jiko, sidaa u garanaysaba. Asxaabta quruxda badan ee qaayaha naga mudan, maasha Allah, kusoo dhawaada markale iyo xalwo si loo sameeyo, xalwo fudud oo maasha Allah ah. Maadaama ciidan uu soo dhowdahay, waxaan leeyahay kuwii ciida nabad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaara Allah naga dhigo, Ramadaankana laga aqbalay, maasha Allah tabaarakallah. Xalwada noocan inoogu soo baxday markii qabowday, markaan jarjarayeyna waa marka hore aad arkayseen, markaasna qandacay ahayd, may qaboobin, laakiin markii qabowday saana bay korkeeda noqonaysaa, maasha Allah, qajac qajac bay noqonaysaa. Qaab fudud oo maasha Allah ayaanay sameynayaa, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadda jikada ayaan ku jirnaa, waxaan cabiranaynaa biyo. Waxaan soo qaadanay bakeerida ugu weyn ee dhegta leh, maasha Allah. Waxaan ku sameysanaynaa biyaha u hore. Waxaan ka dhiganaynaa 9 bakeeri oo biyo ah. Waxaan sameysan rabnaa kiilo xalwo ah, insha Allah. Kiilo xalwo markaa sameysanaysid waa 9 bakeeri oo biyo ah ayaa sokorta kula qasaysaa, 1 kiilo oo sokor ah, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa juice ama maaragta geedka carfiyo oo xalwada carafta iyo xuruufta ay maaragta ay leedahay waxa u sameeyo waaye, iyo heel, insha Allah. Waan shiidanaynaa, makiinadaas yar ayaan ku shiidanaynaa. Waxaan rabnaa inay badan oo noqoto. Halkan aan kusoo laabanay waa isagana digsi kale, 2 bakeeri oo biyo ayaan ku shubaynaa. Waxaan ku darsanaynaa caleentan organic-ga, insha Allah. 300 oo xabaa ku jiraysa. Waxaan ka isticmaalaynaa laba xabo. 2 bakeeri ayaan ku shubay biyaheena. Waxaa rabaa inaan ku kariyo caleentaas. Waxaa inta ku haysaa mayzina, waxaa u taqaanaa waraango. Waraangadaas waxaan ka cabirani doonaa 250 garaam, insha Allah biidnillahi alkariim. Waraangadaas waxaan ku darsani doonaa xalwada. Xalwada waxa adkeeya waa waraangada. Hadda waxaa noo saaran biyihii, waa noo soo karkareen. Biyaha ayagoo soo karkareen sokorta ha ku darin, insha Allah. Macna qaabka uga fudud aan kuu sheegaya aad degdeg ku bogi karto xalwada, aan saacado badan aan kugu qaadanayn, insha Allah, hal saac kusoo koobi karto, insha Allah biidnillahi alkariim. Xalwadaadii oo qurux badnaatayna aad kasoo dejisanayso, aan kaa halaabeynin. Hadda kiilihii sokortii ayaan kusoo daray. Waxaa usoo qaadanaysaa geed dheer ama miika, insha Allah. Miikahaas dheer aan soo qaata. Hadda caleyntii waan kasoo bixi, waxyar ayaa ku haran, waana ka miiri doonaa, insha Allah. Maadaama laba bakeeri aan ku daray, waxay noqonaysaa hal bakeeri kusoo baxaysaa markay caleynta isku karto oo maaragta shaah camal noogu soo baxo. Hal bakeeri bisaa kasoo baxay. Alaabtii waan soo riiqa. Kan waa jooskii, kana waa heelkii, insha Allah. Heelka iyo jooska waa inaad maaragta saddex saddex qaada aad ka dhigtid oy ku badnaadaan, say xuruuf kuugu sameyso ee maasha Allah kuugu soo baxdo. Inta waa badhar ama subag sixin, waxaad u garanaysaba, insha Allah. Subagaas waxaa waaye qiyaastii 3 bakeeri, 2 bakeeri bas aan ka isticmaali doonaa. Wax saliida kalena uma ku kordhinayo, intaas le ayaan ku karinaya. Waxaan nacayaa saliida badan, insha Allah. Labadaa bakeerina waan kasoo bixini doonaa, insha Allah, hadhowtii waan i tusaaya. Inta waxaan ku haystaa 250 garaam oo waraangadii hadaytin i tusaaye ah, yellow colorkaas oo food colorga iyo red colorgaas ayaan ku haystaa, kan gaduudan iyo kan maaragta yellowga ah. Qaadada waan dabagedinaya, insha Allah. Afkeeda ma ku darayo, gadaasheeda ayaan kusoo dardarsan doonaa, insha Allah. Hadda waxaan bilaabay yellowgii, qaadadaas ayaan kusoo darsanaya, insha Allah. Labo, waxaan ku darsanaya haddana saddex, saddex oo yellowga ah. Haddana waxaan bilaabanaynaa gaduudka, insha Allah. Kow iyo labo, labadaasaan ku darsaday, waa ujeedaan oo markaasna gaduudka ka yareyne. Yellowga saddex waxaa ka dhigaysaa adiga, saddex jeer ayaa ka dhigaysaa qaadada dabadeed intaa gedisid. Gaduudkana waxaa ka dhigaysaa laba mar. Waxaa la rabaa yellowga iyo gaduudka inay markaasna ay kala badanin oo color hal color oo qur uu kusoo baxo. Waxaan kusoo kordaraya arkayseen waa shaaxi aan sameeyey oo hadaytii aan ii tusaayay oo hal bakeeri bes noqday qiyaastii, maasha Allah. Waraangadii waa ku qasaysaa iyo colorkii iyo shaaxii iskula qasaysaa si nidaam ah, iyayna kaa burbureysan. Saan camal markay biyo u noqoto ayaa waxaan sameyneynaa sokortii iyo maaragtay biyihii oo sii karkareen oo diyaar ah ayaan waxaan sameysanaynaa. Gacanna miikaan ku qabsanaynaa, gacanna baaquligii waraangadii ku jirtay ayaan ku qabsanaynaa. Marka waad qasee, gacantaas midigta ayaa ku qabsanay geedka maaragta waxaad ku qasanayso, waad kusoo korshubee, insha Allah. Saasaa u qasee. Marka Gacantaada waa boobsiine, macnaha kuma dadaahinaysid, tartiib tartiib uma sameynaysa. Waxaa rabaa inay maaragtay kor iyo wixii kor jira iyo wixii gudaha salka uu sii fariisanayay inay hal mar maaragtay isku dhammaadaan insha Allah, ay wax burburo ay naga yeelanin. Haddaad dhahdo maaragtay caajis caajis aad isgeliso, waxaa waaye way burbureysanaysaa, waxayna kaa noqonaysaa dhinacna maaragtay burburo, dhinacna maaragtay caadi bay noqonaysaa insha Allah. Marka asxaabta quruxda badan, hadda saana u sameyneynaa. Haddoo kale wax ma ku dardareysid, sokortii iyo biyihii iyo maaragtay alaabtii, waraangadii, kalarkii waxaan ka ahayn wax kale ma ku dareysid. Markay ay kuu saarnaato nus saac camal ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda saana u qasee, waa soo gagaabina insha Allah, waa qaseele adi saas le u qasee. Markaan soo laabanay 30 minute gudahooda, markaan kusoo laabanay asxaabay, saanay noqotay. Hadda weli saacad ma gaarin, 30 minute leen joognaa. Saan bay noqotay, xoogaa soo yar adkaatay. Waxaan ku daraaya heelkii, waxaana ku daraaya jooyskii. Marka hal mar aan ku wala daraaya jooyska iyo heelka insha Allah, kalama reebaayo. Inay karaanaan rabaa oo maaragtay xuruuftooda uu jirka ka galo, maasha Allah, ay kusoo baxdaa dhowti. Haddana maar 20 minute kale waan ka maqnaaday. Marka alaabta kusoo qasay, sidan bay haddana kusoo baxday. Waxaan ku darsanayaa markay 50 minute ay saaran tahay, waxaan ku darsanayaa maaragta subagii ayaan ku darsanayaa. Bakeeri baan hadda ku daray, bakeerina dibaan ooga diri doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa niiba boobsiinayaa sida uga caajisin videoga oo waxna uga faa'iido, si qurux badanna maaragtay u daawato. Aan rajeynaya insha Allah inaa fahantaan, maaragtay guryihiina ku samaysataan, aad suuqoy meelaha kale u doonin maaragtay. Aan rajeynaya maadaama cudurka uu maaragtay haliska faafayo, waxaa gurigaada ku samaysatay baa wanaagsan. Hadda waxaa magaalada laga soo gagaday aad baaba looga shakiyaa. Marka insha Allah xalwada waa inaad samaysan karto, inaad isku di'did inaad samaysan karto. Waxaa maskaxdaada markaa gelisid waa keeni kartaa. Marka way dhib badan tahay, waa ogahay, laakiin markaa babaranaysid kiila lama sameeyo, waxaa la sameeyaa ruwac, nus kiilo, wax leel maaragta la sameeyaa. Markii dambena kiilaa u bedelinaya ila waa baratay 2 kiilo, 3 kiilo adoo ka tuuraya arkee. Macnaha niyadda ha iska dilin, hadhihin ani xalwo ma sameyni karin. Waa sameyni kartaa. Qofka sameynaya waa bini aadan sidaadoo kale ah, 9 bilood uu ku dhashay, waxba kaama sareeyo. Marka sameyso, dhiirigelin aan ku siinaa, sameyso insha Allah, isku day maanta ka bilaabato. Haddaa hore u sameyn jirin, samee. Haddana bakeerida labaad oon kusoo noqonay 10 minute kadib, bakeerida labaadaan ku darsanaynaa, waa taasaa subagii. Bakeerida labaad markaan ku darsanay asxaabey, waan qase aan ku dhahay, maasha Allah kusoo bixi. Hadda waxaad arkaysaa digsigii inuu cirka maraayo oo soo daadin rabo, oo macnaha saa-id ay u badan tahay. Waxba kama jiro intay biyahaas ku jiraan waaye. Markay biyaha ka dhammaadaan ee saliidda soo tufayso, waad arkaysaa waxay kusoo baxaysaa 1 kiilo oo qur ah. Hadda waxaad u malaynaysaa wax badan, waxba kama jiro. Waxaa hadda waa kaasaa labadii koob markaan ka shubay, koob kale ayaa ku aaray. Subagaas wuxuu qaadaa saddex bakeeri ama saddex koob. Laba koob aan ka isticmaalay, koob kale haray. Wax saliida ma ku daraayo, wax kale kuma daraayo, badhar kale aan ku daraynin, intaas ayaan ku daraayo. Wayna kula karay. Haddii lagu dhahaayo xalwada saliid badan ay qaadataa, 3 litir, 4 litir, waxaa kama jiro. Macnaa saliidda maa lagu dilayaa dadka mooyaane, xalwo waa xalwo. Sidaa adiga u samaysata ay kuu raacaysaa, ee hadhowtina kugu soo noqonaysaa maaragtay si qurux badan. Haddii adiga saliidda ka badisana, tu saliid loo maaragtay nooc nooc kale kaa noqonay. Haddaa saliidda ka yareysatana, soo bixiskeeda saliidda ay kuu fududaanay. Markaa kasoo bixinay waqti dheer kuguma qaadanayso. Haddaa saliidda ka badisana, waxay noqonay inaa waqti dheer kugu qaadato. Markaa dhasaa u gedgedibo, waxay noqonaysaa saliidda inay soo muuqato, waa sii dhure, way muuqane way marka saliidda ka yareeba sidii hadhowta ugu rafaadinba. Hadda waatana, hadda waxaan maraynaa, maxaa la dhihi jiray, 10 daqiiqad markaan kasoo maqnaanay, alaabtii saana hadayti ay noqoto, subagii aan ku darnay, 10kii kale aan ka maqnaanayn, haddana saana usoo yar adkaanaysaa. Maxaa rabaa saacad iyo 20 minute inaan kusoo bogo, saacad iyo 20 minute. Meesha 3 saac ahaan jirtay, saacad iyo 20 minute inay kusoo dhammaato oo maaragtay qurux inoogu soo baxdo, inaba caadi ahayn. Marka hadda waa qasayna, soo adkaanaysaa. Marka glove aa xirane say gacantaada kaaga dhigin. Maasha Allah asxaabey, ee ka raali ahaada wax yaroo buubuuq haddaa maqshaan, caruurteena la joogtaa. Maanta waa Axad, soo ma ahan? Hadda saanay noo soo noqotay. Markaan haddana 10kii kale ka maqnaanay, saliiddii waan kasoo bixinay, waa taasaa, waa labadii bakeeri, waa saliiddii waa kasoo bixinay aa ku dhahay. Hadda saanay noqotay. Waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah loos. Loos alla looskaa haysata kusoo darsanay. Aniga hadda almondkaan kusoo darsaday, kan maaragtay caadiga aan aniga ma gurigeyga yaalay, markaas aan kusoo darsaday.
Almondkaan ku darsanaysaa, looska caadiga ku darsanaysa, loos alla looska haysato. Marka xalwo loos waa, insha Allah ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Hadda waay karta, waa ujeedaan wixii digsiga cirkaa maraayay hoos buu u degay, waa nii sheegay, waa kaasaa saan buu kusoo baxay. Marka hadda waxaa u dhimanbo inaan looskaas dhexda ka gegeliyo, kadibna waa kasoo gadiyey. Waa kana, maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda qandac waaye, saa-id may u qaboobin, waa qandac qandac. Waxaan rabaa inay maaragtay aan kasoo bixiyo, maaragtay halka ay ku jirto aan ay bubuqayso, inay israacayso xasaan fiirinaa, waa guguwanaya. Aad ma maaragtay may u qaboobin, saa-id dheedheel ma ku qaboobeyso inaad dabeesha u dhigtid. Hadda waan kasoo bixiyey saxankaas oo hog ahaa, banaanka ayaan keenay, way qaboobeysaa. Marka caagaasaan kusoo riday, waa kaas. Saxanta markaan kasoo gadiyo waxba kuma dhegdhegin, macnaha waxay ku cadaynaysaa xalwada inay israacday oo waxa burbure ah aysan lahayn, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa maqas. Maqaskaas waa nadiif oo shalaytii aan soo gaday, waan soo dhaqay. Kadibna waan ii tusaaya macnaha maqaska markaad ku jarayso siday isku raaceyso, noocay kusoo baxayso, say noqonayso xalwadii asligii may noqotay, ma nooc nooc kalaa, ma adag tahay, kag miya, ma bajaq bajaq miya saa-id ah, mase waa normal oo xalwadii la garan jiray waaye. Hadda saana inoogu soo baxday, indhihiina ayaa nii macalinay xalwadaas inoogu soo baxday, ujeedaan si qurux badan, maasha Allah, madow ah, xalwo madow ay kusoo baxday. Waa kaasaa. Waxaa saa u qurux badneeyena waxaa waaye shaaxa iyo kalaraanta oo labada nooc ah, maasha Allah, uu kusoo baxay. Waa kaasaa. Waxa adkaynayan oo noocan ka dhigayana waa waraangada, insha Allah. Haddaa hore u garanayn, hadda baro. Waxaa lagu diro waraango waaye, insha Allah, ama mayziina, insha Allah. Waa kaasaa, saan bay u qurux badnaatay, jileec. Markay qabowdana waxaan ku dhahay korkeedoo dhan waxay noqonee qajac qajacay noqonee, sida adoo maaragtaaye sokorta qajac qajacda la cunayo camal ah, maasha Allah. Asxaabay, markay soo qabowda kadib aan soo jarjaray si nidaam leh, saanay kusoo baxday. Buskudkaas yarna dhexda soo saaro, koobkaada shaaxa oo qaraarkana ah oo caanaha lagu kariyana soo qaada, haddaa marka dadka caanaha jecel aad tahay. Haddii kale qaxwadaada usoo qaado. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, halkaada la fariisee nableesi, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka saana inoogu qurux badnaatay, saana usoo sameynay. Marka haddaad ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa like, share and subscribe. Waad mahadsantihiin meel walba aada joogtaan. Intaan tan oo kale iskula kulmayno, waxaa idin leeyahay faa-iido wacan aynii rajaynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak iyo ciid iyo noo soo dhow, ciid mubaarak. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fi amaan illaah.